Subeer Awalow jahayso. Maanta waxaynu maraynaa in laynoo jaheeyo oo la yidhaah mustaqbalkiina iyo himiladiina midna kama jawaabi kartaa ee annaga ayaa idiin yeedhinayna, ilaa abtirsiintiinii baa la maraya. Waxaa la yidhi far way soo dulmarana, way haraatiyeen. Faruurow toos, naaga faytoofid carraabee kacdo, faalki feedha kala raacda. Way ka daba yimaadaan, way soo joogsadaanoo waxay dhahaan tuuggaa annaku nala walaalyahay, waa miliilicayaan. Inana waxaynu ka xishoonaynaa dadkeennii noolaa inaynu nidhaa war ka baydha, ka baydha, ka baydha, ka baydha.
Basra Cali Ibraahim Sabaysti, okay, soo dhow Basra.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acyaanta rag iyo dumar bale ee halkaa isugu yimid, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala, Allaha inoo hirgeliyey quruxdaa iyo sharaftaa aynu isugu nimid ee halkaa isugu keenkeenay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka xigta waxaan taageeraynaa oo taageero aanu u muujinaynaa 8dii qodob ee uu soo saaray guurtiday raggayagii iyo sharafta lahaa ee salaadiin lahaa ee golaha deegaanka lahaa ee lahaa guurtida baarlamaanka lahaa. 8dii qodob ay soo saareen horta waanu ku taageersannahay. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadalka badin maayo. Marka talabaadeen raacsanayo waxa weeye, Subeer Awal wuu seexday. Subeer Awalow toos, toosoo hurdada ka toos oo wadaadda aqal fadhida ee kursi ku fadhida albaabka uga geliya hadalka. Soo kaca. Dadku dhegta iyo ilbay isa saareen, ishiyo dhegtay isku hayaan. Dadku wuu ismaqlayaa, dadku dhan buu wada jeedsaday. Warmadu way jahaysatay. Subeer Awalow jahayso. Maanta waxaynu maraynaa in laynoo jaheeyo oo la yidhaah mustaqbalkiina iyo himiladiina midna kama jawaabi kartaa ee annaga ayaa idiin yeedhinayna, ilaa abtirsiintiinii baa la maraya. Nolosheenii way qadhaadhaatay, nolosheenii meel qadhaadh bay maraysaa haddaynaan isdaba qaban. Faraa Allayna siiyey, quwad baa Allayna siiyey. Hargeysa meeshii ugu wanaagsanayd baa Ilaahay ina dhigay istaraajigii. War maxaa inaga maqan? Subeer Awal, weliba haweenku way soo jeedaana, raggow soo jeedso, raggow soo jeedso, war raggow israaca, war tawfiiqda Allaha inoo hagaajiye, raggow israaca, war aynu dhan u wada soconno. Oday haddii lala shirayo waa in rag iyo dumar laysugu yimaado, wixii jiraba waa in laysla ogaado. Hawl haddaan labada garab laysla qaban, waxaan ku yidhi idinla kelidin hinjin maysaan, anana kelidaya hinjin mayno. Waxa weeyaan wataa salaadiinteennin la weerarayo ee uun waxaan ku yidhi foosto laynagu soo riixay ilaa Xamar ka soo socota. Foostada Xamar ka timid so inagu islamaynaan sugin. Subeera walow, inaga isla sugnay foostada Xamar laga soo giraangiriyey ee Tukri laga soo giraangiriyey, Gadar laga soo giraangiriyey ee lacagtu sidaa fanka inoogu yaacayo. Warde raggeenna hadduu dhaqaalo u dhintay, dee dad baynu naho, dad baa Alla inaga dhigay. Dee sanaaduuqaan samaysano oo salaadiinteenna aan hanano, aan hanano. Haddii shilin laysku dilayo salaadiinteenna waa awoodnaa. Subeer Awal wuu ka buuxaa caalamka, Ilaahay wuu dhigay meel walba. Quwadda Afrikaynu qayb ka nahay. Dee raggeenna sanduuqa aanu samayna, sanduuqaan ugu ridno bishii. War Subeer Awalow toos. Nin faqashtii nin ahaa ayaa istaagi jiray xuduudda, jaadlaha ayuu dhici jiray. Degmuhu markuu galabtii uu soo caraabo, uu quraxraamaana ka soo dhacay, ayuu waxaan ku isu taagi jiray layidhi waddada. Ee salamtii baa soo dhukustay, dhukustay, dhukustay oo dhulkay dhigtay. Dumarkii iyo raggii jaadlaha ahaa oo gariirayaa layidhi faruur wuu yaallaa maanta, ma kacayo. Waxaa la yidhi way soo dulmarana, way haraatiyeen. Faruurow toos, naaga faytoofid carraabee kacdo, faalki feedha kala raacdaa layidhi. Kolkaa dee hawshu way inoo taalla.
Hadal yar iyo hawl badan ayaa inoo yaalla. Salaadiinteennana Allaha guuleeyo, salaadiinteenna Allaha guuleeyo, raggeenna sharaftale Allaha guuleeyo, intaynaga baydha Allaha inoo soo celiyo. Inama dheero qofna. War hadda tuugu markuu waxado waa la xidhaa, maxakamadaa la geeyaa. Hadda reerkii uu ahaa ma xishoodo. Hadda waxay u qabtaan looyar, way ka daba yimaadaan, way soo joogsadaan oo waxay dhahaan tuuggaa annaku nala walaalyahay, waa miliilicayaan. Inana waxaynu ka xishoonaynaa dadkeennii noolaa inaynu nidhaa war ka baydha, ka baydha, ka baydha, ka baydha. War Subeer Awalow toos waa naagafalkafil caraameedi baynu maraynaaye. Waxa weeye saaka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo waxa weeyaan 18-ka Mayna Ilahay nabad iyo caanaha inagu gaadhsiiyo, towfiiqdiyo talada Allah inoo hagaajiyo. Subeer Awal Ilaahay mid ha ka dhigo. Waxaan ku yidhi caalamkeena iyo ciiddeenna Allah inoo adkeeyo. Dowladdana waxaynu leenahay dee maanta idinkaa hayee, inamadaa yaryaree hoose, inamadaa yaryaree hoose cira u fiirso oo iska eeg, iska eeg oo u fiirso inamada yaryaree ka dhaxaliyada leh ee adduunkii khasay. Wardee iska eegnahay, iska eeg baanu leenahay, iska eeg oo u fiirso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay.